Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa xalay madal ballaadhan oo loo bixiyey Caweyska Burco iyo aqoon-yahan Siciid Jaamac Xuseen ku qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco. Munaasabadaasi oo lagaga hadlayay habqoraalka tolmoon ayuu casharo ku saabsan habqoraalka tolmoon ka soo jeediyey qoraan Siciid Jaamac Xuseen iyo qoraa Cabdilaahi Cawad Cige. Ka hor intii aanay aqoon-yahanada iyo qorayaashu soo jeedin casharada, waxaa taariikhda aqoon-yahan Siciid Jaamac Xuseen halkaa ka akhriyey Mustafa Sheybe oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan.
Yahay garbaha iyo maxay tulay mashiinada wareejiya Hargeysa International Book Fair oo sanadkiiba hal mar lagu qabto magaalada Hargeysa, oo ay maxay tulay madax ka yihiin Ayaan Maxamuud Cashuur iyo Jaamac Xuseen Jaamac. Siciid waa mustabeedka hawshaasi gacanta ku haya. Sidoo kale 8dii sano ilaa 6dii sano ee ugu dambeysay, Adeer Siciid waxa uu tababaro ku saabsan culinta habqoraalka tolmoon uu sanad walba ka bixinayay Hargeysa International Book Fair intaan ka hor xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Qoraha aqoon-yahan Siciid Jaamac Xuseen ayaa isna halkaasi ka bilaabay casharadiisii ku saabsanaa habqoraalka tolmoon, isagoo dhallinyarada ku dhiirigeliyey akhriska iyo qoraalka, una soo jeediyey inay taageeraan oo la shaqeeyaan dhallinyarada ku howlan akhriska iyo qoraalka ee naadiga Halkaraan.
Qoraalku kaalinta uu qaato waxaa ka mid ah dockayeedhka iyo rifrifka iyo been alooska iyo waxaas oo miidhan oo bulshada ku dhex jira ayuu qoraalku soo dabargooyaa, oo dadka ra'yigooda ayuu mideeyaa, ujeeddadooda ayuu mideeyaa, hadafka ay leeyihiin ayuu mideeyaa, xeerka iyo anshaxa ay wada dhigtaan ayuu mideeyaa, aafooyin badan ayuu ummadda ka badbaadiyaa.
Dhallinyaradii madasha soo camirtay oo si weyn u dhuuxay ugana faa'iidaystay casharada aqoon-yahanka ayaa su-aala ku boobay aqoon-yahan Siciid iyo qoraa Cabdilaahi Cawad Cige, waxaana gebagabadii soo afmeeray munaasabadda guddoomiyaha naadiga Halkaraan Nasre Kayse Xaaji Diiriye oo u mahad celisay aqoon-yahanada martida u ahaa barnaamijkan iyo da'yarta ka faa'iidaysatay. Waxaana ay guddoomiyuhu sidoo kale deeq bugaaga kala wareegtay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, bugaagtaasoo uu siday Cabdilaahi Cawad Cige.
Waxaan doonayaa inaan ka fasaxo maxaa la yidhi iyo maxay tahay muxuu oo ugu gudubno wixii la qoraa qormaaleed ka hada qiimo leeyahay ay qoreen abwaanadeena qiimaha badan, Ilaahay ha karaameeyo. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan idiin boorinayaa inaan noqono ummad qaaliha uu doorkoodaas yahay, ummad maskaxdooda durugsan, ummad ummadeena ka bedesha hadalka iyo waxyaabaha iska bilaamacniga ee inta badan aan waqtiga siino. Waan isku dayna inaan wax qorno.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.